Hormuud Salaam Foundation ayaa $5,000 ugu deeqday hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan dhashay afar caruur oo mataano ah. Waa kan Saleebaan Raage oo warbixinta inoo haya.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan afar gabdhood oo mataan ah ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay heshay deeq ballaaran oo kaga timid hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation maanta waxay deeq lacageed oo gaaraysaa 5,000 oo dollarka Mareykanka ay ku wareejisay hooyo Maryan Maxamed Xasan, waxaana munaasabadda lagu wareejinayay lacagtaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sahro Maxamed Axmed, agaasimaha ururka haweenka ee loo soo gaabiyo SWDC, Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo Jamiilo Ciise Maxamed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ah qof danyar ah oo ku nooleed baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa la dejiyey si kumeel gaar ah xarunta ururka SWDC ee degmada Dharkiinley. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadashay Maryan Taqal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka SWDC. Maryan waxay soo dhaweysay mas-uuliyiintii iyo madaxdii goobta joogtay, waxaana ay ka sheekeysay xaaladda nololeed ee hooyada iyo caruurteeda oo iminka ay ku xanaaneeyaan xarunta SWDC.
Maanta oo ay tahay 24-kii Abriil, waxaa xarunta SWDC ee adeegsan noogu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa dareenkeeda ayaa keenay Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi oo guddoonsiisay hooyo Maryan lacagta Hormuud Salaam Foundation ee ugu talagashay ee ahayd 5,000 ee dollarka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay Raaxo Xuseen in ay la socon doonaan xaaladda hooyo Maryan iyo caruurteeda, kaalmadana aysan noqon doonin midii ugu dambeysay oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan joognaa xarunta SWDC oo aan kusoo booqanay maama Maryan Maxamed Xasan oo Ilaahay ugu deeqay mardhow afar caruur ah oo gabdho ah oo dhowaan ay ku dhashay isbitaal Banaadir. Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey. Maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqaysaa $5,000 maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta maama Maryan.
Ugu dambeyn, munaasabadan deeqda lacageed lagu soo bandhigay waxaa ka hadashay Maryan Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay afarta gabdhood ee mataanaha ah, maantana hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay lacagtaasi loogu talagalay in ay kaalmo ka dhigato ee 5,000 ee dollarka Mareykanka. Hooyo Maryan waxay u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo caawintooda.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay. Waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha. Waa u duceeyey. $5,000 waaye. Waa mahadsantaha, waana uga mahad celi 100%. Waa mahadsantaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.